Xarunta Horumarinta iyo Cilmi Baarista Puntland ee PDRC ayaa magaalada Garowe ku qabatay daraasad uu muddo dheer waday Professor Xasan Kaynaan, taasi oo ciwaankeedu ahaa Fogaan Maamulidda Dowladnimo Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, Professor Xasan Kaynaan ayaa faahfaahin ka bixiyay daraasaddan uu muddada dheer waday.
Xukuumadda saddexaad iyo federalismka maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan iyadana. Magaca waxaa la yidhaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha, laakiin nidaamka federaalka maalinba maalinta ka dambeysa dib ayay uga guranaysa Jamhuuriyadda saddexaad. Magaca ma ogiya, way kasii guranaysa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabahan baaray. Waxaa ka mid ah horaantii sanad baa laga joogaa baan u malaynayaa, afgembi aan dhiig ku daadanin oo la yaab leh ayaa ka dhacay Xamar. Sida uu ku seegay madaxdii baarlamaanka iyo xukuumaddii iyo golaha wasiirada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, anu ma garanayo, laakiin waxaa idiin xaqiijinayaa afgembi baa ka dhacay. Afgembigu wuxuu ahaa dastuurka madaxweynuhu wuxuu siinayaa 17 awoodood. 17-ka awoodood wuxuu madaxweynaha u suura gashay inuu ku biiri loogu biiriyo ama xafiiskiisa la geliyo awoodihii golaha wasiirada ay lahaan. Nidaamka hadda aynu haysano federaalka ah, golaha wasiirada ayaa ah xukuumadda awoodda fulinta iska leh, madaxweynuhu ma aha. Madaxweynuhu heshiis lama geli karo, dowlad kale ma saxiixi karo, heshiisna lama geli karo. Madaxweynuhu wasiiro wuu wadan karaa, laakiin awoodda golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha leh. Marka awooddii golaha wasiirada ayaa u guurtay madaxtooyada. Waxaa ku soo xigtay in awooddii golaha sharci dejinta iyadana wax yar kadib ay siday u dhantahayba u guurtay oo madaxtooyada ay gashay. Marka maxaa soo haray weeye nidaamkii dowliga ah? Maxaa soo haray? Waxaa soo haray qeybtii cadaaladda oo iyadana markii horeba tii ugu muhiimsanayd aanay jirin maxkamad dastuuri ah oo ku xiran iyadana dad uu madaxweynuhu magacaabo ku xiran. Marka saddexdii awoodood ee dowladnimada anugu ma garanayo, laakiin waxaa idiin xaqiijinayaa saddexdaba madaxtooyada Villa Soomaaliya, guriga madaxweynaha ayay ku urureen.
Dhinaca kale, wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ka hadlay dhankooda.
Iyadaana maaragtay qeyb ka ah, sababtoo ah Soomaaliya new era bay gelaysaa hadda wixii ka dambeeya. Haddii qolo walba dee iskeed meeshay joogto u difaacato ilaalisana, waxaan u malaynaya wax badan baa laiska weydiinayaa nooca Soomaaliya oo aan rabno inay u ekaato dowladnimada Soomaaliya hadduu Ilahay idmo. Hadda federaal baan joognaa, waxaan u malaynayaa inaan u gudbi doono howlihii juxa oo confederal iyo wixii kasii shisheeyey hadday taasu dhacdo. Macnaha ilaa ka warqab la-aanta hadda iyo inta laisu dulqaatay, Soomaaliya isu dulqaadatay in hantidii dalka iyo wixii caalam bixiyey maaragtay hal magaca inta lagu qaato haddana aan dadka si siman loogu qaybin.
Oo aniga ii muuqata horta arrintaa jamhuuriyaddii saddexaad way dhimatay. Ragga hadda meesha jooga baana dilay oo god ku hubsaday. Dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan, war xaggee lana kala tegi maayo, ummadda Soomaaliyeedna rajadeeda dhulka dhigi mayne, waajib baa inaga saarane, maxaa ku xigay, sidee u badbaadnaa ama dadka u badbaadinaa ama isu badbaadinaa? Horta waa qodob. Waxaan kusoo koobayaa dowladda tan jamhuuriyadda saddexaada oo profesorku si fiican u sharxay oo ku dhisnay labada ujeedo aan soo sheegnay, saddex shaqaa laga helay. Sababta ummadda Soomaaliyeed u aqbashay oo sharciyadda ay u siisay tabarba yeelkadeeda oo adduunku u aqoonsaday, waxaan rabaa dadkeenu inay ogaadaan saddex ujeedo oo waaweyn baa laga rabay inay qabato. Wax allaale waxa taageerada adduunka iyo dhaqaalaha adduunkuna saddexda ujeedo bay hoosgelayaan. Midda koowaad waxay ahayd waddankan in la gaarsiiyo degenaansho siyaasadeed.
Taas macnaheedu waxa weeyaan dood dambe ama khilaaf dambe oo Soomaaliya dhex yaala inaan qori lagu jitaabin, dhiigna uusan daadan, dhiig dambe wixii jira laga wada hadlo, oo ay ugu weyntahay arrinta kala go'a oo nimanka walaalaheena Soomaalida waqooyiga degan ay qabto baa ugu weyn, ilaa meesha ugu hooseysa oo qofka waxa weeyaan xaafadda Boondheere degan oo madaxtooyada Villa Soomaaliya dariska la ah, wixii tabasho uu qaba in la qanciyo. Taas horta way fashilantay oo dhiig baa lasii daadanayaa maanta, hub bay abaabulaysaa, ciidamaha la daabulaya. 25kii sano u dambeysana waa laga la'ya. Waa qodobka ah deganaansho siyaasadeed, yaan dhiig dambe daadan, yaan la ismaquunin, wixii dambe oo jira wadahadaha lagu dhammeeyo. Qodobka labaad oo laga rabay oo adduunku uu makhraati ka ahaa, annaguna haddaan Soomaalina aan ku heshiinay Jamhuuriyadda saddexaad inay noo qabato, wuxuu ahaa war dalka ha laga xoreeyo Shabaab iyo argagixiis oo dhan, waddanku amni ha noqdo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa waa qodobka ah in la helo dowlad sharciya, hay'ado dowladeed oo sharciyad ku dhisan oo doorasho qof iyo coda ha la qabto. Dadka Soomaaliyeedna siyaasadda waxay ku koobantaha dad yaroo isyaqaano hotel isugu imaan karee bay taladooda ku jidhaayo, siyaasiyiin hore iyo xildhibaano iyo wasiire iyo isimo ayaga iyo odayaal cuqaal wax u soo qora bay gacantooda ku jirtaaye. War dadkii Soomaaliyeed si hay'adaha dowladda sharciyad u helaan iyo kalsooni, ha la gaarsiiyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan oo doorasho xor iyo xalaala oo heshiis lagu yahay ha la qabto. Taasna waa tan laga la'yahay.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.